Soo noqod wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysaay dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaanba. Halka aad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production. Maxaa keenay Soomaaliya iyadoo dal qani ah in dibad wax laga keeno? Walaalkan Africa ayaa noo falanqeyn doona, isaga ayaan ka weydiin doonaa su-aal iyo laba su-aalood waxay noqotaba. Kusoo dhawa, walaal Africa.
Aada umahadsan tahay, mudane ku Cayle. Adiga iyo dhammaan daawadayaasha ku xiran channelkana waan salaamayaa, salaan weliba aad u jiiran. Maasha Allah, mowduuca maanta miiska noo saaran waa mowduuc aad qaali u ah, maadaama aan ka hadlayno dee waddankeena in uu qani yahay, wax soo saarna leeyahay, haddana aan dalal shisheeyo aan wax ka soo dhoofsan.
Waa tahay walaal, waxay leedahay su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay: Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Africa, saan u malaynaya South Africa macnaha aan Naga horeysa, haa.
naga horeyso.
Sidaas ay tahayna waxay cunaan kalluun laga keenay dalka ama waddankaas China. Maxaa marka sababay adigoo maanta xeebtii ugu dheera Africa adigoo haysta, ama xeebtii labaad a kuu noqoto ama xeebtii koowaad adiga kuu noqoto, maxaa keenay in haddana adigoo kheyraadkaas baddaas haysto in haddana laga keeno waddanka China kalluun laga keenay in Soomaaliya loo soo dhoofiyo oo laga cuno?
Aada umahadsan tahay, mudane ku Cayle. Oraha waxaa jirta dhehaysa: dal waliba dad baa leh, dal walibana dadkiisaa dhista. Dabcan hadda xeebta labaadaan leenahay oo Africa ugu dheer oo South Africa keliya naga horeysa saan filaya. Qodob koowaad waxay tahay waddankeeni ma lahan yacni ilaalo ama coast guard waxa la yidhaahdo, ilaalo oo xeebaha ma lahan. Oo waxaa jirta hadda waa arkaysaa umaleynaa in Muqdisho mar lagu maxkamadeynayo yacni doonyo oo kalluumaysi oo lalahaa sharci darro waaye. Weliba de kalluumaysigaas ay doomahaas ay samaynayaan waa mid yani xadka baxa ah. Haddii yani xitaa doonida ama kalluumaysada inta kalluunka soo qabsadaan oo kale, kalluun kaliya ay qaadanayaan wax waaye. Yani waxay sameeyaan wax la yidhahdo jiriif, taasoo ah in kalluunkii yani lasoo qaado, xataa yani meelihii qararka ahaa uu ku dhalaayay wuxuu dhan hal mar lasoo qaado. Xataa waxaa la ilaawi karin ay sameeyaan yani doonyahaas ajaanibta ah inay sameeyaan kalluunka intii baahidooda inta qaataan, wixii kaloo ka dheeri ah kalluunkii oo dhintay waaya inay badda dib ugu shubaan. Waxaa kaloo haddana sii jirta yani in kalluumaysatada Soomaaliyeed markay is yiraahdaan yani baxa oo soo kalluumaysta, in yani iyada mararka qaar la qafaashaba, iyaga laftirkoodii la qaato ama lasoo xabadeeyo, ama mararka qaar yani shabaagtoodii ay dhigteen in jariif lagu sameeyo macal shabaagtoodii iyo waxoodii iyo hore loogu sii qaato, oo ama biyo oo pressure intii oo lagu furo oo iyagaba yani lala gediyo aad dhacdo. Fahanta? Marka muhiimad tan ugu koowaad waxaa waaye inaan annaga aan lahayn dee ciidan xeebtii noo ilaaliyo. Tan labaad oo ah inaysan jirin yacni maamul ama dee siyaasiyiin dadkii ku dhiirigeliya inay baddii aadaan, ay gacantooda wax kula soo baxaan. Hadda fiiri, adoo baahan maanta haddii xabad kalluuna aan ku siiyo, dabcan baahidaadii maanta keliya xaliye, moogtahay. Laakiin ka waran haddii aan ku baraba sida kalluunka laftirkiisa loola soo baxo? Haddii aan ku baro ya dabcan noloshaada inta ka dhimaneed oo dhan aan ku saaciday, moogtahay, oo waxaan ku baray. Marka caqabado badanaa jira oo taan hore aan usoo sheegno oo ah yani in dad ciidan xeebta ilaaliya inaysan jirin yani maamul ama hogaamiyaal dadkii yani ku dhiirigelinaya in ay baddi aadaan, ay kalluumaysi aadaan, inaysan jirin yani qalab ama tababar ama tabarucaad la siinayo dadkii badleyda ahaa. Hadda dowladdii hore ee kacaanka yani waxaaba jiray, haddii yani dib aad taariikhda u fiirisay, inkastoo adna aadan markaas dhalan, adna aan dhalan, inay jirto dee iskaashato la dhihi jiray Kulmis, oo ahaa iskaashato oo kalluunleeya. Marka dad saas oo kale iskaashato loo sameeyo oo qalab lagu saacido, xeebtoodii loo ilaaliyo, oo yani dadka la baro inay iyaga wax soo saartaan, waxaa arrintaas ka dhalanaya yani inay dadkii wax soo saar yeeshaan, ay naftooda aaminaan. Marka hadda nasiib darooyinkana haysta ayay ka mid tahay in annagoo xeebta labaadoo Afrika ugu dheer haysano, haddana kalluun tuna fish China iyo meelahaasna loo keeno. Waa arrin aad u nasiib daro waay, waa wax laga xumaado waay. Ma fahamtay?
Marka taliya, waxaa jirta arrimahaas iskaashaday ayaa ka dhigaysa yani annagoo xeebta dheer leh, dadkii Soomaaliyeedna haddana kalluun qasacadaysan loo keeno, kii iyaga dalkooda laga qaaday leh.
Kii ayaga dalkooda laga qaadan baa Loo soo farsameynaya.
loo soo qasiciye, loo keenaa. Ha.
Waa gartay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waddanka waxaa mara laba webi.
Waa sax.
Sida aan wada ognahay.
Sax.
Labadaa webi waxaa la kala yidhaahdaa webiga Jubba iyo webiga Shabeelle.
Sax.
Waxaana heli karaa dalagyada aasaasiga u ah qutul daruuriga.
Yes, ha, cunadii la cunayo.
Ha.
Sax.
Iyadoo la isticmaali karo, iyadoo la isticmaalayo warshado yaryar.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Sida aan wada ognahay, wadankan labadaas webi marto, beerihii waad ogtahay. Haddana markii Soomaaliya aad sii fiiriso, dalagyadaas iyo waxaas oo dhan waxay aaga yimaadaan wadamadaas shisheeye. Maxaa koosgareeyey marka adigoo webiyadaas haysto in haddana halkaas ay wax kaaga yimaadaan? Maanta ninka hadduu webi haysto, badna u haysto, wax ka maqan ma lahan. Soomaaliya sida aan wada ognahay, webi ayay leedahay, bad ayay leedahay, ayraboodyo waaweyn ayay leedahay, yaa wax ka maqan ma laha. Haddana midaan aan dalagyadii haddana waxay naaga yimaadaan meel kore. Haddii noqoto hataa beeritaan, haddii noqoto wixii la beeri lahay, waxay naaga imaanayaan dal shisheeye. Maxaa koos gareeyey marka anaga maadaama aan Soomaali nahay?
Aad aa mahadsan tahay, mudan ku cayle. Su-aashan waxaa moodaa inay tii hore ay daba socoto. Waa tii aan ku eri. Hadda fiiri, dee laba webi haysanaa, waa sax. Dhul beereedyo baaxad lehna waa haysanaa, waa sax iyadana. Horta midda ugu horeysa waa maamulka, inuu maamulka kontaroolo, yacni dadku qalbi ahaan inay u dhisaan. Hadda fiiri, Soomaalida waxaa jirta yani dad beeraleya jirta. Dadkii beeraleyda waxbay abuureen, ma abuureen? Waxaaba lagu leeyahay yani hay-ada dadka caawiya ama United Nationka aa waqtigii uu dalagku soo go'aayo aa cuno kala keenayo. Marka meesha maxaa ka baxaya? Meeshii waxaa ka baxaya dee yacni meeshii abuurkaagii la gadan lahaa adiga aa yani kusoo daashay in laga baaqsado ama qiimo hoose aa ku gado. Taas maxaa ka dhalanaya? Inaad niyo jabto. Tusaale waxaa tiri yani annagoo yani laba webi haysana, haddana dhulbeereed haysana, oo haddana aan awoodno inaan warshado yar keensano, ya waa kala qaadaynaa. Marka tan beeraleyda ah waa dowladda mas-uulka u weyn ka saaran in yani dadka ay dhiirigeliso, in ay joojiso yani mucaawanooyinka wax la yidhaahdo oo lagu soo beegayo waqtiga oo dalagga soo go'ayo, taas ha la joojiyo. Tan labaad oo ah warshadaynta, marka la dhaho, ha tusaale sokora Brazil ka keensanaa ama Hindiya ka keensanaa, ma ogtahay sokortaasi maxaa laga sameeyaa? Qasabaa laga sameeyaa, baalkan qasabka la yidhahdo laga sameeyaa. Dadki haddii ay warshado keensan lahaayeen, waa tusaalaya, haddii warshado ay keensadaan, dee adi sokorta aad soo saaraysid, nin ganacsadaa waxay ugu xiriirsan tahay yani Brazil xiriir leh ama Hindiya xiriir leh oo ka keenayo. Okay, marka adi badeecadaadii aa soo saart, kaba dhig warshada keent, badeecadaada soo saarta, marka suuqi aa keento, ya waa kaaga soo horeysaa. Marka waxaan iskeeneen wixii kaaga baxay adiga waxa kuu soo baxaya. Teeda kale haddana warshad markii la yidhaahdo, waxaa laga maarmaan aan noqonayn waxa la yidhaahdo koronto ama electric. Korontada Soomaaliyana waa qaali, aad qaali u tahay, dee wax u dhawaa kara ma lahan. Adiga waxaa laga yaabaa haddeerta stuudiyan yarka isticmaalaysa inay dee intaas 100 ama wax kor u dhaafto ee keen. Hadda Soomaaliya xeer waxba ka jira, yacni isticmaal koronto ama ha isticmaalin, dhowr doolar iska saarnaa jirtaba ama ka digin. Ya waa ganacsatadii adi yani alaabtaad aa keentay oo koobiyeynayo, korontadii oo qaali ah, warshadii ka soo qaad, warshadaan aniga aan keensaday oo samey saliidda samaysaa, warshadii saliiddii sameynaya, mogsan tahay saliiddaa samayso warshadii, waxaan ilan qalab iswada waa way xumaane.
Marka ay xumaato, meelaan ku dayactiranayo ma laha, injineer ii dayactiraaye ma lahan. Haddana markii dekeda aan kasoo dejinaayo, canshuuraa ku daba taagan. Wixii yar aa soo saartay, canshuur kalaa daba taagan. Yacni muwaadinka waxaa roonaan lahayd, yani haddii ay noqonayso marka uu keensanayo kale, in dee canshuur dhaaf loo sameeyo, in yani waxaa wadanka uu soo saaro ihtimaam oo gooniya oo la siiyo, sida dee wadamada caalamka oo ka dhacdo, ihtimaam gooniya in la siiyo oo la joojiyo badeecadaha kaleo taas la mid ah la joojiyo ama canshuurta lagu kordhiyo, kana canshuur dhaaf loo sameeyo. Marka maxaa samaysmi lahayd? Dhiirigelina imaan lahayd. Macnaa dadkii inta qof kasta inta beer yar isku habaysto, warshad yar oo macmal u keensado, mid sokorta soo saaro, mid saliidda soo saaro, mid qamadiga intuu abuuro, yacni uu ka dhigo baasto mar ka soo saaro, mar bur ka soo saaro, ya mid bariiskii mataqaanaa uu abuuro, warshadii bacaynis uu keeno dharag, ma fahante? Yacni mid caleenta uu beero. Dadkii marka waa dhiirigelismi lahaayeen. Marka caqabadahaas badan oo aan soo tiriyey ayar, dadkuna sideedaba waa hogaanka waay. Haddii mar hogaankaaga yacni uu fiirinaayo ama ujeedkiisu uu yahay dee sidee wax ku dhisataa, sidee dee guryo badan aa ku yeelataa, dabcan waddankaasi fashil uu noqonaa. Dal walbana dadkiisaa dhista, adiga dadkiisa ayaa dhista. Adi ha ka sugin yani in America imaato oo waddankan kuu dhisto, New York kaaga dhigto, ha sugin. China inta kuu imaato ya dabaqi inay kaaga taagto Soomaaliya, Muqdisho ama Garowe ama Hargeysa ama meesha doontaa, ha sugin. Yacni ummad walba dalkeeda ayadaa horumarsato. Hadda 1945-tii Jarmalka meeshuu jooga waa ognahay, haatanna meeshuu jooga waa ognahay. Yani Jarmalka markii uu ku jabay dagaalkii labaad, ya waa la kala qaybsaday. Sovietka qayb u qaatay, Ingiriiska qayb u qaatay, America dhinacay qaadatay, British dhinacay qaateen. Say tahay loo kala gogoos. Ugu dambaynna yacni derbigii dhex yeelay oo cadaawaha u kala gooyay way ka baxeenoo dal waxay noqdeen xora. Ugu dambeyn waxay noqotay in midoogii dadkii iyaga kala goosto inay kaalmo siiyaan 2008-dii, kaalmo inay siiyaan. Marka waxa ugu weyna waxay tahay waa dadka waay. Waa maasantahay.
Farxaddiina waa farxaddaana, farxaddaana farxaddiina ha noqoto. Sidaas iyo nabadgelyo.